Munaasabad aad u qiimo sareeya ayaa loo qabanaya ardaydii kaalmaha ugu horeeya ka soo galay, siib ahaan ardayda ka qalin jabisay, ardayda laga sagootiyey fasalada sideedaad ee dugsiga Al Amal ee magaalada Hargeysa. Madal boqoran oo ardaydani lagu maamuusayay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u qiimo sarreey oo ka mid ahaa guddoomiyaha jaamacadda Edna Aadan, siyaasiyiin iyo waxgaradii, weliba waalidiin aada u qiimo sarreeya, kuwaas oo madashani kasoo qayb galay islamarkaana kala qayb galay dhiirigelinta loo sameynayo sanad kastana u sameeyo dugsiga Al Amal ardayda sanadka ka baxda fasalada sideedaad iyo weliba ardayda kale dhigooda kale kusoo dhaafa dadaalka iyo kartida ay soo muujiyaan muddada imtixaanaadku socdo. Maamule Cabdicasiis Ismaaciil Huriye, maamulaha dugsiga Al Amal, ayaa ka warbixiyey munaasibadan, islamarkaana bogaadin iyo hambalyo u diray ardayda soo dadaashay, islamarkaana ku dhiirigeliyey abaalmarino aada u qiimo sareeya. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Xafladdani waxay daaran tahay waa xafladda abaalmarinta ardadii hore ee sanadkii hore 2023, 2024 kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad ka galay imtixaankii la qaaday. Waayo ardayga noloshu waa tartan weeye, waa la tartamayaa weeye. Laba qof haddii ay baratamaan, mid ayuunbaa dheereeya. Kii dheereeyaba maanta halka lagu abaalmarin doonaa biidni Illaahi tacaala. Ardayda guulaysatay aad iyo aad baynu u hambaliyi doonaa oo waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaad, ardayda kale aan guulaysanna waxaa la doonayaa sanadkaa sanadkiisaba in iyaguna ay guulaystaan oo ay dhibco fiican insha Allahu tacaala imtixaanka ay ka keeni doonaan. Sidoo kale waxaynu ku abaalmarin doonaa labadii arday ee imtixaankii shahaadigahaa ee sanadkan dugsiga ama lagu sarreeyey. Labada arday waa inan iyo inan weeye, isku dhibcay keeneen. Waa xusid mudan labada ardayna in dugsiga sare Alhuda Secondary waxbarashadu free looga dhigi doono biidni Illaahi tacaala. Sidoo kale halka waxaa lagu abaalmarin, sigaa loo abaalmarin doonaa labadii arday ee celceliska imtixaankii la qaaday ugu sarreeyey oo ah inan iyo inan, runtii wax yar yar dhimay, si gaara laftigooda ayaan u abaalmarin doonaa. Halkan sidoo kale waxaa lagu abaalmarin doonaa macallinkii sanadka, Teacher of the Year, labadii sanne ugu dambeeyey celceliskii imtixaankii la qaaday macallinkii maadidiisu ay ugu sarraysay. Waxaa sidoo kale xusumida macallinkaasi in saddexdaas sanno ee ugu dambeeyey maalin dugsiga aanu ka maqnaan, maalin dhaweytoole mooyaane.
Qaar ka mid ah ardayda ka socotay dugsiga Al Amal ayaa intii munaasabadu socotay iyaguna soo bandhigay bandhig aqooneed ee aada u qiimo sareeya aqoonta ay ardaydani ku caanka yihiin, waxaana bandhig aqooneedkoodaasi ka mid ahaa.
Marka hore salaan diiran baan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaadka waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta xafladda ka soo qayb gashay, oo ugu horeeyaan waalidiinta iyo maamulayaasha dugsiyada kale iyo dhammaan macallimiinta iyo ardaydaba. Aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya afka ardaydii ka baxday dugsiga sanadkan hadda gabagaboobay, waxaan baraarujin badan siinayaa ardayda naga dambaysa, gaar ahaan fasalada sideedaad, oo leeyahay insha Allah halkanu gaadhnay meel ka sarreysa ayaanu idiin rajaynaynaa, inaad ahaataan kuwo ku sumadaysan akhlaaq iyo diin iyo aqoon dhan kastaba, maxay toolay horumariyey dugsigooda, anfacayna macallimiintooda iyo waalidkoodba ayaan idiin rajaynayaa. Sidoo kale waxaan idiin rajaynayaa inaad guulo badan ka soo hoysaan imtixaanada, imtixaanka hay'adda iyo imtixaanka shahaadigaba, dhan kastaba. Sidoo kale waxaan idiin rajaynayaa inaad meel wacan ka muuqataan noloshiina inta kale idiin hadhay. Ardayda kale ka dambaysana iyagana intaa kale ayaan ku baraarujinayaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ولدينا لها ما اكتسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا علي ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين.
Magacaygu Iqra Faad Xuseen, kana socday iskuulka Alamal Primary School, gaar ahaan fasalka toddobaad. Halkan dhammaan waxaan uga hambalyeynayaa ardayda dadaalkoodii kusoo gaadhay kaalmaha. Mar koobaad waxaa mahad iskale Ilaahay, mar labaadda martida quruxda badan leh, mar saddexaadda waalidka, mar afaraadka ubaxa quruxda badan ee hortida soo eegaya. Iminkana waxaan noo bilaabi doonaa muhiimadda xaggan usoo istaagnay. Iskuulkaad soo gasheen Amal weeyahanugubay oo indhuhu qabtaan, oo maalintay soo galeen iskuulka waa u dhammayd. Horaa loo gooyay magac, waana loola baxay. Waxayse kaa mudan yihiin waad malahayn kartaa, waxayse cidhifyada ku hayaan isku laga cabsado. Ma beentayba? Ma beentayba?
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani kasoo qayb galay ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyay munaasabadan, kuwaasoo hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka kartida badan iyo weliba macalimiinta ku weeliya dugsiga Al Amal ee ardaydani jaaliga ka saaray, islamarkaana subax kaste aqoonta kala duwan ardaydani baraya. Waxay ardayda ku dhiirigeliyeen jaaliga la tuuray, islamarkaana aqoonta loo dareero, iyagoo weliba si gaara u dhiirigeliyey saddexda arday ee maanta munaasabadani lagu maamuusayo. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu u mahad celinaynaa oo kale macallimiinta, waalidka. Hala isdhegaysta arday, hala aamuso. Ardaydoo dhami ha aamuso, hala aamuso. Si fiican u dhegaysta hadalka oo weeleeya oo dhegaysta. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa ardaydan quruxda badan. Bilxaqiiqatan xafladdu waxay daaran tahay in la abaal mariyo ardaydii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad gashay. Ardaydaa waynu u hambalyaynaynaa. Dugsigu la jaaro waanahay, ubadkaygana qaar baa ka baxay, iminkana qaar baa ku jira. Wuu kobcayaa oo wuu korayaa, maamulkiisuna si fiican ayuu u shaqaynayaa, macallimiintuna si fiican bay u shaqaynayaan. Waxaa ka muuqda iskuul isku dubadhacsan, dugsi isku dubaridan, dugsi maamulkiisu uu si fiican u shaqaynayo, macallimiintiisuna ay si fiican u shaqaynayaan. Sidaa daraaddeed markuu iskuulku caynkaa noqdo, waxaa lagu qiimeeyaa oo laga eegaa macallimiin wanaagsani hadday dugsigaa joogaan, maamul wanaagsanina uu joogo, waalid wanaagsanina ay la shaqeeyaan, waxbarashada dugsigaasi kor bay u qaadantaa, way kobocdaa. Ardaydan la abaaliyey niyaddoodaynu u dhisaynaa. Ardaydaa la abaalmariyey waynu dhiiri gelinaynaa. Macnaheedu ma aha intiina kalena waa xuntihiin, ma aha. Waxaa la doonayaa inaydu ku dayataan ardayda. Soo ballankeenu caynkaa maaha? Maxaa inoo ballanay intiina aan maanta la abaalin inay idinkuna berrito ama sanadka dambe laydin abaalmarin doono. Maxaa laydinku abaalmarinaya? Maxaa ku helaysaan abaalmarintan?
Siday kuwan u dadaaleen baa u dadaalaysaan idinkuna. Waxaa laysku dhaafaa waa dadaal, waxaa laysku dhaafaa waa akhris, waxaa laysku dhaafaa ciyaarta oo aad yarayso, waxaa laysku dhaafaa adigoo yareeya ama iska dhaafaa baraha bulshada waxaan ka socda oo dhan. Macallimiintiinu rasmigii waa macallimiinta wax idin dhigaa, laakiin ardayda macallimiin kalaa jirta oo Facebooku ka mid yahay. Facebooka waa iska ilaalinaysaa, baraha bulshada waxaa ka socda waa iska ilaalinaysaa. Waa macallimiin kale oo aan fiicnayn baa ku jira baraha bulshada, Facebooka macallimiin xunxun baa ku jirta, waa iska ilaalinaysaa. Haddaad doonayso inaad kaalmo wanaagsan gasho ood tartanto ood adiguna naftaada ka farxiso, waalidkaana aad ka farxiso, macallimiintaadana aad ka farxiso, dadaal, akhriska badi, qayrkaa la tartan, ardayga kula fadhiya la tartan, tartan baa idinka dhexeeya. Sidaa daraaddeed intiina aan la abaalmarin maantana waxaan u rajaynayaa sanadka dambe hadduu Ilaahay isku kaasimo inaydun abaalmarin heli doontaan haddaad dadaashaan. Ardaydaad dadaashay ee la abaalmarinayana waanaynu u ducaynaynaa, waanaynu hambalyaynaynaa, waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaa daraaddeed adduunka aqoon baa laysku dhaafaa, waxbarashaa laysku dhaafaa, qabiil layskuma dhaafo, ciyaar layskuma dhaafo, ciyaartaan ku wanaagsanahay layskuma dhaafo. Qofka laandheeraha ahi waxa weeye waa qofka aqoon-yahanka ee waxbartay baa la yidhaahdaa waa laandheere. Aqoonta ku tartama arday, soo ballankeennu caynkaa maaha. Maxaa ku tartamaysaan? Maxaa ku tartamaysaan? Aqoon. Waxaa kaloo ku tartamaysaan akhlaaqda. Qofku hadduu aqoon kasta leeyahay oo aanu akhlaaq lahayn, waxa weeye waa qof qaawan oo kale. Aqoontu waa inay lahaataa akhlaaq, akhlaaq waa inay lahaataa. Qofku markuu akhlaaq wanaagsan yahay, uu akhlaaq leeyahay, Ilaahay baa jeclaada, jaarkiisaa jeclaada, dadkoo dhan baa jeclaada, macallimiintaa jeclaata, waalidkii baa jeclaada. Sidaa daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaad baa ardayda waanu hambalyaynayaa, waxaana abaal ammaan mudan maamulkiinna iyo macallimiintiinna. Wasalaamu caleyk. Waxaa kaloo abaal mudan oo in loo mahadnaqa mudan waalidkii idinku soo tabcay ee ardaydaas soo kaalin geliyeyna waxay mudan yihiin in la ammaano. Waalidow, ha lagu dadaalo carruurta. Waataan sheegay oo macallimiin badan bay leeyihiin. Hays odhanina macallinka dugsiga qur-aanka ayaa ku filan, hays odhanina macallinka dugsiga caadigaa baa ku filan. Ardaydii, carruurtii macallimiin badan bay yeesheen. Facebookii baa macallin kale ah oo macallin xuna weliba. Meesha la yidhahdo baraha bulshada ayaa ah macallimiin kale. Waxa weeye suuqii ay joogeen baa macallimiin kale ah. Markaa carruurtaada la soco, xaaladooda la soco, halkay ku sugan yihiin la soco, suuqay tagaan la soco, meeshay ku ciyaaraan la soco. Carruurtaada haddaad dabagal ku samayn weydo, way lumayaan carruurtu. Idinkana waalidow intaasaan idinkula dardaaraya, carruurta aynu la soconno. Anigu naftayda anigoo ku dardaaraya inaan carruurta la socdo, nafihiin iyo naftaydaba waxaan ku dardaarayaa inaynu ubadka ilaalinno, inuu la soconno, xaaladooda la soconno. Xaaladdii meel khataray maraysaa, farahay ka baxaysaa, ubadkii meel jaray ka sii laalaadaan, akhlaaqdii baa dhimanaysaa, aqoontii baa dhimanaysaa, dadnimadii baa dhimanaysaa. Sidaa daraaddeed waa in waalidka aabbe iyo hooyo intuba ay gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo iyaduna mudan waalidka halkan fadhiya waa wada dumar, waa dumar. Raggu way ku yaryihiin, qof qof iyo dhif ragga oo halkan fadhiya mooyaane.
Inta kale waa dumar weeyaan. Waynu u cudurdaaraynaa ragga oo waxaynu leenahay dee shaqooyin bay ku maqan yihiin, laakiin qaar fara badan fara badan oo shaqo ku maqnayn oo ama iska hurda ama lumiyey ubadkoodii baa badan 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 badan. Markaa dumarkaa sharafle waxaa arkaysaan, dumarkaa arkaysaan ee sharafta lihi waa waalidkii weeyaan. Hal nin oo ku jira qof qof iyo dhif mooyaane ma jiro, waa arkaysaan. Sidaa daraaddeed idinkuna waa waalidow, gaar ahaan dumarow, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalidkaan ugu horraysiinaya anugu mudnaanta, ardayda, macallimiinta iyo qoladayda martida ah, dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan hadal badani ma yaallo. Hadalka intii la odhanayay dadkii iga horreeyey baa yidhi tala tusaale. Anigu waxaan meesha isu soo taagay uun kelmaddii xafiiska waxbarashada in halkan ka idhaahdo. Iskuulkan Amal baa la idhaa. Maamulu wuxuu inoo sheegay 2018-kii la furay, oo mar waa la xidhay laakiin dib baa loo furay. Qaybtaa yar ee dhankaasaa laga furay, 50 arday baa lagu furay. Markaa 50-kii arday maanta waxay marayaan laba iskuul, oo waa iskuulka qure laba qaybood leh, oo hablaha iyo inamadu midba qayb ku dhigto, si xora ugu dhigto. 700 oo arday bay marayaan, ilaa 200 oo ardayna marka la qiyaaso way intii erer ka baxday way ku dhadhawaanayaan. Marka Ilaahay mahaddii inaynu maanta Ilaahay ugu xamdi naqno in waalid weliba uu agagaarkiisii ka helay iskuul tayo leh, maamul fiican leh, macallimiin wanaagsan leh, oo aanu ku aaminnay oo aanaan marnaba warwar ka qabin in iskuulkaasi tayaxumo laga soo sheego, wax kale laga soo sheego. Saasaa markaa maamuluhuna noogu qiimaysan yahay, macallimiintuna noogu qiimaysan yihiin. Hadduu macallin ka tagana waxaan isku daynaa inaanu keenno macallin macallinkii u dhigma oo imtixaan adag soo mara oo kaalintii buuxiya. Mana dareentaan xitaa hadduu macallin tago, waalidka iyo ardaydu ma dareemaan, leanna waxaan ugu soo bedelnaa macallin macallinkii u dhigma oo aan la tabin macallinkii hore ama shaqo kala helay ama meel kala tegey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo iyaduna farxad maanta ah, shalayta xilligan oo kale cadceedda lama taagnaan karayn. Waxay qoladani nasiib ku leeyihiin waalidkooda iyo ardayda iyo maamulka iyo macallimiintuba in roobkii shalayta da'ay uu keenay inaynu maanta dhammaanteen wada qabowno, carruurtu aanay saddexdaas saacadood iminka wax cadeeda arag, waalidku aanay cadeed arag. Taana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ardayda guulaysatay waan u mahadnaqaynaa, waan u hambalyaynaynaa, waan u ducaynaynaa. Kuwa kalena waxaa loo jeedaa in iyaguna dadaalaan oo qof waliba halkan laysiigsado, laysdaba socdo. Oo iminka waxaa laga yaabaa arday sanadkii hore ka jaa'isad ka qaadatay inaanay maanta qaadan, qaar sanadkii hore qaatayna iminka inay qaadanayaan. Waxay isku wiyaarteenna waa dadaalu, waa dadaal. Marka waxaan ardaydana ka codsanaynaa inay isdaba socdaan, isiigsadaan, ay farxad ay geliso markuu walaalkii qaadanayo shahaadada ama jaa'isadda qaadanayo inuu ku farxo, isaguna uu ku dadaalo inuu sanadka dambe soo qaato oo uu isaguna qaatay macnaha jaa'isad. Aad iyo aad baad mar labaad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waalidka hooyooyinka ah een garanaya qaar badan inay gurigoo cidlaa ka yimaadeen, qaar badan carruurtoodii xambaarsan yihiin, qaar badan aanay qadadii sugayso. Qoladaasna waxaan leenahay Ilaahay jasaa idinka siiyo.
Miinta iyo maamulka iskuulka, dhammaantiin waan idin salaamayaa. In yarun baan saxayaa ee miskiin xaafadda degan un baan ahay. Intaa kadib, ardayey, ma ismaqlaynaa? Maanta halkan waxaa loo joogaa waa saddex wax: in maalintiina laydinla qaato. Shalay iskuulka mawaalid baa idinla joogay, maanta idinkaa laydin hambalyaynayaa. Horta hambalyada fadhiya, taana niyadda gashada oo maanta waa maalintiinnii. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, sidaa Brofesor Cadaad sheegay, macallimiin fara badan baa jiray. Macallinka rasmiga waa macallinka kalaaska iyo macallinka guriga oo ah hooyada iyo aabbaha iyo walaalkaaga kaa weyn. Arrinta kale ee maanta aan idiin sheegaynaa waxa weeye, ardayay, waxaynu leenahay mustaqbal fiican oo ifaya.
Oo u baahanuun inaynu ilaashanno. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo mustaqbalkiinna mugdi gelin kara iyo waxyaabo wanaajin kara. Waxyaabaha wanaajin kara waxaa ka mid ah markaad iskuulka ku jirto iyo markaad gurigiinna joogto sidaad u dhaqanto si la mida markaad suuqa joogto inaad u dhaqanto. Waxaan idinku waaninayaa inaynu ku dhaqanno diinta Islaamka, salaada iyo dadka oo loo samafalo, jidka oo laga qaado waxa xun, dadka oo la ilaaliyo, waalidka oo la ixtiraamo, macallinka oo la tixgeliyo, waa waxyaabaha guusha horseeda. Waa daayartihiin, kelmadaha waxaa laga yaabaa inaydaan maanta qaadi karin, laakiin mustaqbalka kelmadaha idinkuna aad dadku tidhaahdaan. Wax kasta waxaa furo u ah akhlaaqdaa, furo u ah, waxaa furo u ah maqalkaa, furo u ah. Sidaa daraaddeed waxaan idinka hambalyaynayaa maanta inaad halkan timaadeen idinkoo wax baranaya, idinkoo wax bartay, idinkoo laydin abaal marinayo. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waalidka, oo waalid iskuma jiree diintu inaanay musqaro ahayn. Marka la yidhi hooyadu waa saddex mudan, kalaasyadeenna iyo waalidka maanta halkaa fadhiyuunbay ka muuqataa. Waxaa laga yaabaa qof iyo laba ayaa ragga yimaadeen, inta kale hooyooyin baa idin daba socda. Carruurey, ma ismaqlaynaa? Hooyooyinkiin inaad ka farxisaan baa muhiimaddiinnu tahay. Halkaa ma isla maqlaynaa? Ma mid baa necab hooyadii? Hooyadaa waxay ku farxaysaa markaad wanaagsanaato. Haddaad xumaato, hooyadaa may farxaysaa? Maxay doonaysaa? U diyaargaroobataa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waalidka dumarka ah ee hooyooyinkai halka yimidna si gaaraan idinku hambalyaynayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Anigana sidii brofesoorka hawlo kale ii yaallaan. Dalkana waxaan soo jeedinayaa doorashooyinkaa dhacaya si deggan ha loo galo oo niyad samiya, warwarkana dadka ha iska daayaan. Niyad sami baynu doorashada ku gelaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan ay u sugan tahay. Marlabaadka maamulka iyo macallimiinta iyo marti sharafta iyo waalidiinta iyo ardaydaba waan salaamayaa dhammaantood. Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa ardayda maanta la abaal marinayo ee kaalimaha galay imtixaanka ay soo galeen. Adduunku waa tartan, waa la tartamayaa. Haddii la beretaba cidunbaa dheeraysa. Aad iyo aad baynu bogaadinaynaa ardada maanta abaalmarintooda aynu fadhino. Ardayda kalena waxaan leeyahay imtixaan bilihii baa bilaabmaya maalmo dhow kolley. Ardaydaa kaalmaha galay waa inaad soo ciidhisataan oo aad la tartantaan, oo haddii iyaga maanta loo yeedhay idinka beri laydin yeedhaa, halka laydinka yeedhaa. Wakhtigan aynu ku jirno, sidii dadkii horeba ay ka dhawaajiyeen hadlay Cadaad iyo Cabdikariin iyo macallimiin badan baa jirta. Ardayay, la saaxiiba qalinkiinna iyo buuggiinna. Waalidiintuna waanay ubadkooda aada uga warhayaan. Waxbarashadu intay nala joogaan amba iskuullada joogaan ardadu wan yaroo kooban, inta badan guryahay joogaan. Waalidku waa inuu aad iyo aada uga warhayaa. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Dee markaygaan gaadi insha Allahu iyagana haddii Alla idmo. Haddaan usoo jeesta insha Allah arrintaynu u fadhina maanta iskuulka, marka u horreysa waxaan u hambalyeynayaa ardayda intii ka baxday iyo intay ku sii joogta insha Allahu tacaala. Intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo insha Allahu tacaala. Waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa in hamigiinna insha Allahu tacaala Ilaahay idin gaadhsiiyo, higsigaannu idinla rabnana Ilaahay insha Allahu tacaala annagana na tuso midho dhalkiisa. Intaas waxaan leeyahay ardayda.
Qodobka labaad waxaan leeyahay iskuulka Amal iyagaan u hambalyeynayaa runtii maamulka. Waynu ognahay iskuulladu kollayta waa iska cabasho badan yihiin marka la dhiganayo, ardaygu inta badan waa iska soo cawdaa. Waxaan kolley markhaati ka ahay inay tahay inuu yahay iskuulka ugu cabashada yar xagga ardayda. Hadday timaadana inta u badan anigu ardaygu hadduu soo cawdo, anigu horta marka horeyse waxaan weydiiyaa, adigu horta maxaad samaysay baan idhaahdaa. Isagu warkiisa markuu dhammaysto, horta balka macallinka gartay, adigu horta maxaad samaysay? Marka waxaan ku hambalyaynayaa maamule Cabdicasiis iyo tiimkiisaba in ay isku xidheen iskuulka, ardayga, maamulka iyo maaragtay waalidka intaaba in ay si fiican isugu xidheen. Runtii waana in aan uu mudan yahay in lagu hambalyeeyo uu kaga horeeyo iskuullada kale. Kuwan iyo qaar kaleba way noo dhigataa ardaydu, laakiin isku xidhka iskuulka, ardayga iyo waalidka intaa way kaga horeeyaa Cabdicasiis iyo tiimkiisu. Aad iyo aad baanaan ugu hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ee qodobka labaad insha Allahu tacaala ayaan kaga bixi doono kollayta waxa weeye kelmad si siman insha Allahu tacaala ugu socota ardayda iyo macallimiinta, oo kolley min xikaayaati alcarab ay iyaguba hayaan, waana kelmad kollayto ardaygana waxtar weyn u leh, macallinkana waxtar weyn u leh insha Allahu tacaala. Kollayto iyaguna way hayaanoo dee waa kelmad iska macruufo inta badan dadku yaqaanaan. Waxaa jirtay kollayto kelimaad ay carabtu insha Allah soo guuriso, asal ahaan dee ma naqaana, laakiin waa iska kelimaadoo dee xadiis maaha. Nin macallina oo fiican oo macallimiinta ku dayashada leh ayaa waxaa jiray galaasyadii uu dhigi jiray mid ka mida ayaa waxaa laga soo cawday arday ka mida uu yidhi, ardaydii la dhiganaysay baa tidhi, hebel oo ka mida ardaydayada ayaa wax yaroon haystay macallim, wax yaroon haystay buu macallim iga xaday buu yidhi. Shay yaroon haystay, iskiisad iyo wax yaroo la midoo deynu garanayno ardaydu ay jeebka iskaga qaataan. Macallimkii iskumuu dayin inuu fashiliyo, idhaa waryaa kaalay hebelow, adaa lagaa cabanayaaye, keen wixii jeebka kugu jiray ama aad xadday. Mu odhanin, si xigmadaysan ayuu ula dhaqmay ardaygii. Intii galaaska ku jirtay uu soo wada dareeriyey, gidaarkaasoo kale ayuu yidhi qacmaha wada qabsada, wuu sii jeediyey, indhaha isku qabta buu yidhi. Jeebabkoodii buu baadhay macallinkii, jeebabkii ardayduu baadhay. Ardaydii dhammaan indhaha isku haysaa, waxba ma aragto. Mid ka mida buu ka soo saaray wixii yaraayee la waayey jeebkiisii, wuu iska dhaqaaqay, iska tega buu ku yidhi. Ciddanba kumay wada hadal. Ninkii wax lahaana wuu siiyo, hebel baa kaa xaday mu odhanin. Ardaygii oo nin weynahoo dee shaqaystay iyo macallimkiiyo howlgaba baa beri dambe isku soo baxay. Ardaygii baa yidhi, macallim, waxaan doonayaa berigii waad asturtay, Allaha ku asture eh, maanta inaan ku abaal mariyo. Oo maxaan qabtay? Oo dee macallimiinta dad badan baa soo maraya, way iska ilaawaan inta badan. Masaladii caynkaa iyo caynkaa ahayd ayaan doonayaa maanta inaan abaalkeedii celiye buu yidhi ardaygii. Dabeetana wuxuu yidhi, wallaahi camow, maalintii haddaan idin idhi indhaha isku qabta, aniguba indhahan isku hayeeyo, kuu ahaaba garan maayo buu yidhi. Ardayga iyo ardaydaba intaana waynu ka, ardayda iyo macallimiintana intaaba waynu ka rabnaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Maqlaynaa ardayda xagga dambe fadhida ha aamusto, hala wada aamuso saynu isku wada maqallo. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa martida. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa martida xafladda ka soo qayb gashay, maamulka dugsiga ee soo qabanqaabiyey, macallimiinta, waalidiinta iyo ardaydaba.
Dhammaantiinna waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley muddo dheer baynu fadhinay. Waxaan jeclay inaan hadalkayga soo ururiyo. Xafladduna maanta waxay daaran tahay un waa hambalyaynta ardaydaa soo dadaashay ee ka soo dhex baxday ardaydii ay dugsiga wada dhiganayeen ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii sana dugsiyeedkii 2023, 2024. Ardaydaa waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Khayrna waa u rajaynaynaa. Sidaa ay uga soo dhex baxeen ardayda dugsiga Amal ayaynu ugu rajaynaynaa insha Allah dugsiyada dalka marka imtixaanada fasalada sideedaad ay gaadhaan, haddii Ilaahay ka dhigay, inay uga dhex muuqan doonaan oo waxa weeyaan ay kartida ay maanta muujiyeen mid lamida ay muujin doonaan. Aqoontuna runtii way isku xidhan tahay. Maanta dugsi hoose dhexaad joogtaan, dugsiga sare aqoonta lagu dhiganayo ee aad hadhow ku dhigan doontaan iyo taad maanta halkan ku dhigataan xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Ardayga halkan ku wanaagsan waxbarashadu waa ka dugsiga sarena runtii waxa weeyaan ka dhex muuqda. Annagu ka dugsi sare ahaan Alhuda Secondary inta badan ardayda waa dhiirigelinaa, oo arday kasta oo waxa weeyaan fasalkiisa kaalinta koowaad u gala imtixaanka waxa weeyaan wuxuu noqdaa lacag la'aan buu ku dhigtaa inta imtixaanka kale laga gaadhayo. Marka runtii inta badan ardaydaa waanu waraysanaa kaalmaha hore gala. Inta badan waxay u badan yihiin arday dugsiyadii hoose markay dhiganayeen ka dhex muuqday dugsiyadooda. Marka ardaya waxay yaraysanin waxbarashada maanta aad dugsiga hoose dhexe ku dhiganaysaa waa waxbarashada aas-aaskeedii weeye. Haddii tani maanta ay ku hagaagto oo bayskaasi si fiican kuugu fadhiisto, runtii waxa weeyaan waxbarasho kale iyo waxa weeyaan dugsi kale oo ku celinayaa midna jiri maayo. Marka runtii inaad ku dadaashaan waxbarashada waan arrin idin caawin doonta mustaqbalkiina iyo waxa weeyaan dugsiyadaad dhigan doontaan hadhowba. Marka runtii waa idinku dardaarayaa taa. Waxaa kaloon idinku dardaaraya akhlaaqda iyo aqoontu ma kala maarmaan. Ardaygu akhlaaqda inuu ilaashadaa waxay runtii kor u qaadaa dadnimadiisa, sharaftiisa iyo inay macallimiinta iyo waalidkuba jeclaadaan. Marka runtii taasna waxaan jecelahay arday kastaa inuu akhlaaqdiisa ilaashado. Waxaan sidoo kale waxa weeyaan bogaadinayaa waalidiinta halkan maanta fadhiya oo runtii waxa weeyaan dumar u badan. Waalidiinta maanta waxbarashada gacanta ku haya ee ardayda daba socda ee xaalkooda ogina waxa weeyaan waa dumarka weeye ama waa hooyooyinka. Marka hooyooyinkaana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Runtii goor gaaban, erigeed gaaban, ardayda guud ahaan waan hambalyanayaa. Waxaa kaloo ku daraya halkan, bal aamusa in yar, aamusa adeer, in yar aamusa. Halkan waxaa saakay nala joogay laba arday. Labada arday mid waxay ahayd Cawo Mustafe. Cawo, ma joogtaa? Soo baxda. Cawo waxay ka tirsan tahay dugsiga sare Alhuda. Inankiina Cabdicasiis, magaciisu Cabdiraxmaan Abshir. Labada arday sanadkii hore xafladan xafladeedii ayaanu ballanqaad samaynay oo ballanqaad sameeyey dugsiga sare Alhuda inuu waxbarasho bilaasha siinayo labada arday ee ugu sarreeya imtixaanka qaranka. Maanaan ogeyn markaa labada arday cidday noqonayaan. Maanta haddii Ilaahay ka dhigo waxaan halkan waalidiintii hadday fadhiyaan labada arday dhalay ugu bushaaraynaynaa iyo maamulkii kusoo tabcay iyo macallimiintiiba, labada arday dugsiga saraa qaatay, waxbarashadooduna free bay noqon doontaa. Kuwa soo hadhay aydhadhka, ardayda soo hadhay aydhadhka, idinkana marka xafladiina la gaadhayn isku iman doonaa. Ballanqaadkuna insha Allah waa samayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley hadalka marka hore kuma soo talagelin. Halkan ubaa lagu qabtay, lagu yidhi hadalkana waad ku jirtaa. Hadalkuna hadduu iska galo kafuul noqdo waa iska gowgow badan yahay. Sidaa awadeed waxaan jeclahay ugu horreyn, kolley munaasabadda maanta aynu joognaa waa munaasabad ee loo qabtay ardayda kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedka 2023, 2024 ee dugsiga Al Amal. Marka ugu horreyn waxaan jeclahay marti sharafka kala duwan ee munaasabadda ka soo qayb galay inaan u mahad celiyo, oo waalidiinta, siiba waalidiinta dumarka ahi ay ugu mudan yihiin, iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga Al Amal. Waxaa kaloon jeclahay inaan bogaadiyo ardayda maanta kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkan. Waxaan leeyahay hambalyo. Kolley in qofku ama ardaygu intaasoo arday uu kasoo dhex muuqdo wax aad u adag. Marka waxaad muujiseen baan leeyahay dadaal aad iyo aad u qiimo badan oo ay tahay inaad halkaa kasii labalaabtaan haddii ee baydmo.
Maxaa yeelay inta badan joogtayntu way yara adag tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in muxuu ahaa ardayda maanta kaalmaha hore gashay ay muxuu ahaa joogteeyaan dadaalkooda si ay muxuu ahaa heerarka kala duwan waxbarashadana ay muxuu ahaa uga gaadhaan guulo waaweyn. Sidoo kale ardayda kale ee muxuu ahaa aan maanta kaalmaha soo gelin, waxaan leeyahay haniyad jabina, ma jirto wax dhibaato ahi. Qofku dee maalinna wuu guulaystaa, maalinna waa laga guulaystaa, maalinna waa adiga baa la yidhi, maalinna waa khayrka. Marka insha Allah waxaan jeclaa iyaguna inay dadaali doonaan oo saaxiibada kale guulaystay ay ku dayan doonaan haddii la yidhaahdo. Kolley dee mustaqbalkii dalkaa tihiin, waxaa loo baahan yahay in aydun muxuu ahaa xoogga saartaan sidii dadaalkiina aad u muujin lahaydeen. Maxaa yeele waxaa la yidhi dee maadaama mustaqbalkii dalka aad tihiin, hadba dadaalka iyo horumarkaa samaysaan baa horumarka waddankuna ku xidhan yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad dadaashaan. Waxaa kaloo jeclaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga Al-Amal, waan uga mahad celinayo dadaalkooda ballaaran ee ay mar kastaba geliyaan waxbarashada ubadka, sida xiriirka dhow la leeyihiin waalidiinta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan jecel lahay in aa hawsha halkaa kasii amba qaadaan. Gacmo wada jiraa guul gaari kara baa la yidhi. In aad muxuu ahaa idinkoo macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta intaba iskaashanaya in ardayda iyo muxuu ahaa waxbarashadooda meel looga soo wada jeesto ayaan dhiirigelinayaa, islamarkaana aan soo jeedinayaa. Waxaa kale oo aan jeclahay in aan aad waxa loo yaraa muxuu ahaa dhaliilay waalidiinta ragga ah oo la yidhi munaasabadda aad bay ugu kooban yihiin. Marka waalidiinta raggana waxaan odhan lahaa bal muxuu ahaa fadhiga ha laga kaco. Insha Allah wixii imika ka dambeeya bal dadaalka ha la xoojiyo ama ha la ballaariyo. Haweenkana waan u mahad celinaya waalidiinta. Dee waalidiintu door weyn bay ku leeyihiin nolosha bulshada, siiba dee muxuu ahaa hooyooyinku. Hooyooyinku waxay ku leeyihiin door aad iyo aad u muhiima nolosha bulshada. Waxaan markaa jeclahay inaan u mahad celiyo oon idhaahdo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Kaalintiinu maaha wax la ilaawi karo, kaalintiinu waa ta ugu sarraysa ama ugu mudan ee bulshada. Marka aad iyo aad baan dhammaan marti sharafka kala duwan ee munaasabadda ka soo qayb gashay ugu mahad celinayaa. Insha Allah hala dadaalo, barbarkay ka baxda waa barkay la galeen. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta. Waxaan kaloo mahad celinayaa ardayda iskuulka Amal. Waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed, waa maalintii sana dugsiyeedka xalfadiina la qabanayey. Keliya waxaan u imid un anigu insha Allahu tacaala, waxaa laga yaabaa arday badan baan isgaranayo, gelinkii dambe aan is hortaagin annagu macallimiintu baan ka mid ahay, inaan idin hambaliyeeyo oon farxadda in la qaybsado oon hablaha iyo inamada kaalmaha galayba u hambaliyeeyo. Intaba waxay leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulka iskuulka Alamal Cabdicasiis. Kolley waa maamul la dareemayo inuu yahay maamul ka shaqeeya iskuulka horumarkiisa oo ay la shaqaynayaan macallimiin taya leh. Waxaad ka dareemaysaa ardayda iyo ardayda kuu timaada ee madarasada imanaysa, waxaad ka dareemaysaa iskuullada aadka u fiican inuu ku jiro iskuulkan Alamal. Waxaasna wax kale ma aha, waa macallimiin taya leh iyo maamul wanaagsan baad haystaan. Waxaan leeyahay maamul, aad baad mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayran adiga macallimiintuba. Kolley hadal badan umaan soo diyaar garoobin. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan insha Allahu tacala ku hambalyeynaya. Jazaakum Allahu khayr.
Gabagabadii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa si gaara loo maamuusay saddexda arday ee ugu sarreeyay ardaydii laga soo gootiyey fasalada sideedaad ee dugsiga Al Amal. Ardaydan ayaa deeqa waxbarasho bilaasha ka helay dugsiga sare Alhuda oo sanad kasta sidan oo kale u qaata ardayda kaalmaha ugu horeeya kasoo gala. Maamulka dugsiga Al Amal ayaa sidan oo kale dhiirigelin u sameeya ardayda. Waxa uu sidoo kale dhiirigelin aada u qiimo sareeya u sameeyey macallinkii ugu wanaagsanaa sanadkan, kaasoo ardayda fasalada sideedaad si gaara ula soo dadaalay, weliba qaar ka mid ah howlwadeenada dugsiga. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Hambalyo! Warbaahinta Nolosha Islaamku waxay u dabaaldegaysaa 400,000 ee ruux Ee ku xidhan page-keeda Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto Warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya? Fadlan ka mid noqo Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka. Ku xidhnow Warbaahinta Nolosha Islaamka.